Maasha Allah. Saan maxaa idin diiday? Saan waa loo baahan yahay wallaahi. Nadaafadna midaan u baahan nahay waa.
Saaka waxaan joognaa oo waagu noogu bariyey ilaa shantii Barkaan ka shaqaynaynaa wadadan.
Maasha Allah. Wasaqda fiir. Fiir say u rarrartay. Dadkan idab ha loo yeelo wallaahi. Wixii ku rida meeshan hore.
Ilaa Saacana waxaan ka shaqaynaynaa waa nadaafadda isgoyska Bakaaraha. Isgoyska Bakaaraha la ogyahay wuxuu soo maray. Waxaan qaadanaynaa dhaliishii nala soo jeedshay oo ah dhaliil bulshadu ay kula wadaagi karto, bulshaduna xaqay u leedahay inay wax dhaliisho.
Ilaaha Wadanka nadaafadiisa Allah.
Inay wax ammaantana xaqay u leedahay.
Nadaafad nus al-iimaan.
Mas-uuliyadda naloo imadana marka mar walba waa qaadanaynaa. Isgoyska Bakaaruhu runtii waa mid kamid a caqabadaha na haysta, sababta isgoyska Bakaaruhu wuxuu xarun u yahay waa suuqii khudaarta ugu weynaa ee magaalada Muqdisho, waa suuqii caanaha ugu weynaa magaalada Muqdisho, waana suuqii dadka hawkariska la yidhaaho wax wareejiya ee ayaguna ay xarun u ah inta. Sidaa darteed xarumahaas kala duwan oo bulshadeennii kuwa ugu taagta darna ay ku shaqaystaan ayaa waxay keenaysaa in ay caqabado iyo nadaafad darra ay ka timaado.
Caafimaadka
Nadaafad darradaas waxaan rabnaa in nalala wadaago ciladeeda. Waa haynaa, waa ka shaqaynay, waa xaaqnay biyihii shirkadaha biyaha ay kusoo dayi jireen, waa ka shaqaynay, laakiin waxaan dareensannaha inay fara ku jirto meeshaan, cillado inay jiraan oo xagga maamulka, hay-adaha ammaanka, ilaalada deegaanka, dhammaantood ay ku lug leeyihiin. Sababiyan qofkan haddaan gacanta laga qaban ma samayn karo waxaan uu samaynayo, mana uu samayn karo in nadaafad darradu heerkaas gaarto. Waxaan rabnaa mas-uuliyadda Ilaahay inaan qaadano. Waxaan aragnay guri dabaqa oo ninkii lahaa uu qaybtii hore dhisay oo dukaan ka dhisay, qaybtii ku xigtana miis oo haddana ka sameeyey, miiskii miis kale ku xijiyey, ilaa awlaamigii iyo waddooyinkii dhammaa iyo jidcadkii wixii dhan asaga u xiranta. Waa guriga asagaa iskale, waa daar, waa biyaanooyin, waa loo degan yahay. Korkiisa waa la jiifaa, apartment ahaan u kiraysta, hoostiisana baqaar ahaan u kiraysta. Saddex reetana wuxuu kasii kireeyey meeshii. Qudaarta hooyadaas rabta inay qaado waxaan u samaynay alaabtaan u keennay, alaabta nadaafadda waatan, si hooyadaas intay ugu shubto shirkadda Ifiya joogto ay ka qaado.
Lilaahi wa innaa
Waxaan ammaan iyo bogaadin u qaaday, aan ammaanaynaa shirkadda Ifiya runtii kartida iyo waayo-aragnimada ay ka muujinay inay nala xallido. Waxaan rabnaa maamulka labadan waaxood iyo ciidamada ammaanka jooga oo ayagana ku mahadsan siday amniga u sugeen. Meeshan ka hadloona maaha meel kale, qofkii yaqaanaa yaqaana, waa isgoyskii Bakaaraha oo nabada oo saacaddii la rabaa la maraayo oo habeenkii 8 saac lagu gaarayo. Waxaasna hay-adaha ammaanka ah sababa. Waan ku ammaanaynaa ciidanka booliiska iyo hay-adaha kale ee ammaanka ee NISA iyo booliis military, dhammaan ciidamada amniga ka sugan meeshaan.
Maasha Allah. Weeba joogaan waxa qashinka ku daadinaya meesha maa la ilaaliyo.
Ay u noqon lahayd meeshaan meel magaciisa ammaanna. Waxaan rabnaa idinkoo ammaan ka shaqeynaya, ammaanka nadaafadu qayb ka yahay, ammaanka nadaafadu qayb ka yahay. Waan kormeeri doonaa, waan kor joogtay doonaa.
Maasha Allah.
Hooyada ilmaha ku korisa
Fiir wiilashaas u shaqeynaya. Kheyr Allah ina siiyo.
Meeshaan la ogyahay duruufta ay ku joogto iyo ninka gaari gacanka wada ee ilmo ka biilaya duruuftooda waa ognaa. Waxaan rabnaa kuwaasna maslaxadooda inaan ilaalino. Maxay ahayd maslaxadda caamka ee meeshaana inaan ilaalino? Labada maslaxadood isku ilaalinaan rabnaa. Haddii maslaxadooda maanta aan meeshaan ka rarno, waa dareemi karnaa meesha dhibaatada ka imaanaysa, laakiin waxaan rabnaa in ayadana maslaxadeeda aan ilaalino hooyadaas.
Nus al iimaan waay, maxaa jiraa laga qaadaa.
Annaguna taanada aan ilaalino, nadaafadda aan ka shaqeyno.
Waxaana Bismillaahi raxmaan.
Laamigaan inta jajaban dibaa loo dhisi doonaa.
Adi fiir wasaqda.
Waxaa noo socota waddadii dabkoo gabagaba ah. Sidaa la ajligeed waxaan rajaynaynaa inaan mas-uuliyaddan isla qaadano. Nadaafaddu waa shayga koowaad. Waad ogtihiin inta xadiis iyo inta aayadoo kusoo aroortay, nabigeennaa ka dardaarmay. Waxaan idinka codsanaa oo bulshada halkan joogtaan ka codsanaa, hooyooyinkaas amaanta aan ka codsanaa in la dhowro nadaafadda. Ma dhihi kartid hadhow la iima keenin, Waan ammaanaynaa, muxuu ahaa, qalab nadaafadeed oo badan ayaan keennay. Qalabka nadaafadda Xayaat
Waa ugu deeqday.
Market, suuqa Xayaat ayaa qayb naga caawiyey, qaybna maamulka degmada Hodanaa keenay. Waan wadaynaa, waxaan dhigaynaa meel kasta oo nadaafadda ah, waxaan dhigaynaa wadooyinka, waxaan dhigaynaa meelaha isgoysyada ah qalabkaas nadaafadda. Waxaan rabnaa in asaga lagu shaqeeyo. Waxaan codsanaynaa oon usoo joogaynaa mar walba oon siigadan iyo boorkaas u taaganahay oo aysan naga ahayn ilaa saaka aan u xaaqaynaa oo aan anagu shaqadaas u qabanaynaa oon u kormeeraynaa inay noo nadaafadaas noo in waa ceeb, wallaahi waa ceeb.
Been ma.
Nadaafaddu waa mas-uuliyad. Gabdha yaryar iyo wiilal yaryar oo baraha bulshada joogaa gartay Inaa adoo bakhaarkaan leh oo gurigan shanta biyaanaa leh inaad garan weyso, oo dukaankaan leh inaad garan weyso, inaad adoo kumanaan kun oo doolar ka samaynayo inaad nagu ciqaabto hortaadii oo hortaadii qaybo kamid aad kelidood, haddana inta qashinkii qaada tira halkaas la dhigo, lacag kiraana aa ka cunto, waa ceeb.
Nafsal iimaanna waa iimaanka nuskiisa waa.
Waxaan leenahay hay-adaha ammaanka iyo maamulka labada waaxood ee halkan jooga inay ka shaqeeyaan aan rabnaa, inay kula xisaabtamaan. War dadkaa lala xisaabtamo, dadka dii lasii daayo. Waxaan rabnaa meeshaan in geeda lagu beero, inay qurux badnaato,
Sax, maasha Allah.
in Lagu sheekaystaan rabnaa, in ilmaha iskoolka aadaayo ay meel nadiifa maraan, hooyada rabta inay suuq qudaarta timaadana inay meel nadiifa martaan rabnaa. Ma rabno meel qashin ah. Degmadan waa la ogyahay dhaliisheeda iyo mas-uuliyad daradeeda iyo wanaaggeeda intaba bulshada lala wadaaga, annaga bulshada naagtay. Waxaan idinka codsanaa maamulka halkan ka jira iyo ciidamada ammaanka iyo shirkadda Ifiye, sida aa waardiyaha ugu samayseen, sida aa uga shaqayseen, aan waxaan rabnaa in lasii laba jibaaro. Waan u mahad celinaynaa nadaafadda gobolka Banaadir iyo agaasimaheeda. Waan u mahad celinaynaa, maxay tahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada oo mar walba u taagan nadaafadan siday ay u hayaan ee ah guddoomiyihii ugu horreeyay u sameeyey in lagu dalacsiiyo qofka nadaafadda uu saaka ka mushaar badan yahay qofka waaxyaha kale gobolka Banaadir ka shaqeeya.
Niman dhalinyaraa soo saareen ilmaha inta
Waxaasoo dhan waxaa loo maraa waa nadaafad. Waxaan rajay doonaa miisadahan qolfadaha meesha yaallaan oo dadkiina indhihii ka dhaceen, baaba'een, inaan geedo ku beeri doono. Degmadan doorashay gashay, waan rajaynaynaa doorashadaas ay gashay maamulkeeda layskula xisaabtami doono. Xildhibaano ay leedahay, xisaabaa ka dambay doonta. Waxaan rajaynaynaa dhammaanteen shacabkeenna iyo maamulkeenna iyo hay-adaheenna ammaanka inaan mas-uuliyadda qaadano. Shalay waxaan joognay waddada Sheekh Cali Suufi, maanta tanaan joognaa, beri mid kalean tegaynaa. Salaada subax markii la tukado aan meel walba kor tegaynaa. Waxaas waxaan u samaynaynaa waa seexo karnaa, waa jiifo karnaa, laakiin mas-uuliyadda Ilaahayna faray oo nagula xisaabtamaya ayaan gudanaynaa. Waxaan badeelka u sidanaa, waxaan u sidanaa, maxay hayto,
Ilaahay khayr ha siiyo.
Boorkaas u dhex joognaa Aanan u jiifanaynin, waa inaan mas-uuliyaddaas qaadanaa.
Ilmaha soo bandhigay wasaqdaas.
Waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiin inaad mas-uuliyaddaas naga qaadataan, ku wacyigelidaan bulshadan, shirar u qabataan, wacyigelidaan. Guddoomiye waxaa u tahay laan iyo waax iyo wixii kasoo hooseeya tabaale, dadka inay wacyigeshan yihiin oo dhagooda wax ku shubto. Dadka berri waa la xiraa, laakiin maxaa lagu xiraa? Mas-uuliyad darradaa lagu xiraa, laakiin waxaa lagu xiraa biyahan hadda meeshaan waa ujeedaa, meesha biyahaas ka socdaan, biyahaas halkaana ka socdaan, waa ujeedaa hadda qofkan biyahan shuba. Guddoomiye laanta, guddoomiye laanta kaala, waa ujeedaa biyahan meesha ka socdaan. Halkan daraad waa la xaaqay tubadii meesha ka go'daa lagaa rabaa shirkadii lahayd dhiiqada. Haa, waxaan kaa rabnaa xisaabta, sidaasaan kaa rabnaa. Waxaan leenahay, maxay ahayd oo ha la xisaabtamo, ha lagu xisaabtamo mas-uuliyadda. Mas-uuliyaddu maaha shay iska taagan.
Been ma.
Maamulkii afartii waaxood oo kale waa idinla joogaan, waa laydiin soo gurmaday. Waxaan dareemaynaa mas-uuliyaddaas iyo maxay ahayd oo iyo shaqadaas inay xisaab ka dambay doonto. Aan wada qaadano, maalinba meelaan tegi doonaa. Ramadaanaa soo socda, intaan Ramadaan waxaan rabnaa meeshaan inay meel ifaysa noqoto.
Caafimaad darrada ha la iska
Waxaan rajaynaynaa waddadan inay dhismi doonto. Waxaan rajaynaynaa waxaanu inaan sidaan ka bedeli doono.
Aad iyo aad aad umahadsantihiin dhammaantiin.
Maasha Allah, ilaah khayr idin siiyo.
Saaka laga bilaabo mas-uuliyaddan waa wada qaadnay.
Sax.
Waa wada qaadnay. Ballan ma taha? Ballan ma taha? Haa, isgoyska Bakaaro isbedelaan rajeynaynaa, isgoyska Bakaaro qurux badan rajeynaynaa, isgoyska Bakaaro waxaan rajeynaynaa sida uu yahay maanta ka duwan. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.